Intiinii warbaahinta la socotay maalmihii lasoo dhaafay, waxay dagaal beeleedyo ka dhaceen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen beelo walaala oo deegaanadaasi wada dega. Haddaba waxaa stuudiya igula sugan Cabdulaahi Maxamed Xirsi oo ah xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah xubin ka tirsan Golaha Badbaadada Midnimada Jubbaland. Haye xildhibaan, ugu horeyn soo dhawow, wax faahfaahin naga siisaa dagaaladan ka dhacaya deegaanada Jubbaland yay u dhexeeyaan?
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn horta marka horeysa waxaan jeclahay inaan tacsi u diro beelihii ama shacabkii ama qoysaskii dadkoodu ay dhinteen, ay ku dhinteen dagaalka beeleedka ka socda Kismaayo koonfurteeda, gaar ahaan tuulooyinka Fuuma iyo Kiyaamo, oo maaragtay maalmahan dambe oo dhan iyo wayahan dambe oo dhan dagaal ka socdeen. Laba beelood oo walaala ah oo deegaankaas wada degan ay isku dilayaan. Runtiina ay ka muuqato meeshaas mas-uuliyad darro weyn oo dhinaca maamulka hadda meesha ka jira Axmedoobe hogaaminayo, oo lagu eedeynayo inuu qeyb ahaan uu taageerayo oo qeyb la noqday qeybo ka mid ah beelihii meesha ku dagaalayay. Taasina ay keentay dhibaatooyin badan oo barakac leh, oo dhimasho leh, oo burbur leh, oo deegaankaas iyo dadka shacabka oo deegaanka meeshaas jooga soo gaaray. Waana wax maaragtay runtii laga xumaado oo laga naxo.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Ugu horeyn waxaad sheegtay in maamulka Jubbaland uu qeyb ka yahay dagaalka oo beelaha dagaalamaya uu qeyb ka mid a la safan yahay. Caddayn noocaad haysaa?
Warbixinta aan helayno dadka shacabka oo beelaha dagaalamaya waxaa weeye in qeyb ahaan beelaha qeyb ka mid ah ay ku eedeynayaan maamulka, ay leeyihiin waxay ka mid yihiin saraakiishii ciidanka iyo qalabkii dowladda Jubbaland ay lahayd yaa loo adeegsanaya dagaalka. Taasna waa nasiib darro meesha ka jirta. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa beelaha qeyb ahaan waxay xoogaa israaan kasoo jeedaan Jubbaland ama Puntland. Marka Puntland laftirkeeda waxaa lagu eedeynayaa inay waxaan qeyb ka tahay oo ay hurinayso meesha ay xalin lahayd. Waxaana doonaynaa in odayaasha deegaanka oo dhaqameedka, gaar ahaan beelaha dagaalku dhex marayo, inay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay dhibaatadan joojiyaan, islaamnimo u joojiyaan, soomaalinimo u joojiyaan, deris wanaag u joojiyaan, iyo inaan wax xal oo kasoo baxayaana jirin. Waxaan kaloo u baaqaynaa beelaha kale ee Soomaaliyeed aan dagaalka ku jirin iyaguna inay roolkooda qaataan oo ay joojiyaan dhibaatadan. Dowladda federaalka laftirkeeda waxaan ugu baaqaynaa, maadaama mas-uuliyadda guud ee dalku saaran tahay, inay arrinta soo farageliyaan oo arrintan wax ka qabtaan joojinteeda, iyo sidoo kale beesha caalamka iyo gaar ahaan AMISOM oo amniga mas-uulka ah inay dhex gasho beelahaas, lala joojiyo maaragtay dagaalkan xaqdarrada oo macno darrada in deegaankaas ka socda.
Ilaa iyo hadda ma ognahay waxa uu salka ku haya dagaalku? Maxaa la isku dagaalaya oo dagaalku salka ku haya?
Waxa uu salka ku hayo waa un quursi iyo qab iyo waxaan garanayn iyo waxaan la garanayn oo kale weeye. Wuxuuna ku salaysan yahay deegaan barakicin oo dadka qaarkood ay ku eedeynayaan in deegaanka lagu dirirayo, dhulka dhulbeereedka lagu dirirayo, dhulka meesha meelo lasku haysto dhul buu ku saabsan yahay bahalka khilaafkan. Waxaanan aaminsannahay haddii saan ay ku socoto, dee hadda waxaa la yidhi haddii dhabaqa timaado, haddii dhib yimaado dhabaqa waa dhammaatay, ama maaragtay xaajadu waa dhammaatay. Marka waxaan aaminsannahay in de wixii waxay marka horeba ahaataba hadda waxa dhacaya ay tahay wax aan damiirku qaadan karin oo runtii foolxumaa oo Soomaali la'aana oo dhibaato la'aana.
Xildhibaan, waxaa ka tirsan tahay Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland. Ma isku daydeen in waawaana samaysaan oo dhinacyadii dagaalamaya la kala dhex galo?
Dee golaha waa isku dayeynaa, annagu waa wadnaa hawshaas. Haddana baaqaasaan dirayna waxay ka mid tahay in maaragtay beelahaas dagaalkaas la joojiyo, caqligu uu shaqeeyo, damiirku uu shaqeeyo, soomaalinimadu ay shaqeyso. Dadkana wixii hore dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto, wax dambe inaan lagu darin, dadkuna ay soo hor fadhiistaan, wixii xaaja ah oo ama dhibaato ah oo meesha ka jirtana lagu xaliyo wada hadal iyo miis korkiisa, ee aan lagu xalin qoriga afkiisa iyo xoog iyo maaragtay barakicin iyo dhibaato cusub oo hadda timaado.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Xirsi oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah xubin ka tirsan Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland.